Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeyda, fadlan channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan hadduu Allah idmo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah si fashilka dowladda loo qariyo, si dhulboobkii iyo fadeexadihii kala duwanaa loo daboolo, ayaa shacabka waxaa lagu mashquulinayaa wiil hebel ayaa TikTokga hadal anshaxumaa ka yiri, gabar heblaayo ayaa muuqaal laga duubay iyadoo anshax darro samaynaysa iyo wixii lamid ah. Waxaan qodobka koowaad ee barnaamijka kugu soo gudbin doonaa dhalinyarada TikTokga ee Muqdisho lagu cayrsanayo, ujeeddada ka dambaysa oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Shacab la caburiyo, dhalinyaro la cadaadiyo, weliba shaar dowladeed lagu dhibaateeyo, hal arrin unbaa ka dhalan karta. Waana arrintii hore loo arki jiray, maantana laga filanayo magaalada Muqdisho. Qodobka labaad ee barnaamijka, Muqdisho iyo Xasan Sheekh yaa adkaan doona. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Allah idmo. Dowladnimadii Soomaaliya maanta waa loo wada jeedaa. Dadka loo dowladaynayana waa dad maanta dadka Soomaaliyeed oo idinla ay wada arkayaan, ayaguna ay isku jeedaan. Waxaa muuqata in go-aanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya uu ka shaqaynayo dhul kooban oo koonfurta Soomaaliya ku yaala. Gabadhii muuqaal iska soo duubtay iyadoo joogta Baydhaba ama wiilkii muuqaal soo duubay isagoo jooga Baydhaba, Kismaayo waa ka nabadgelayaa iyo Jowhar, Beledweyne waa nabadgelayaa. Laakiin gabadhii muuqaal iska soo duubtay iyadoo joogta Muqdisho ama Galmudug, Gaalkacyaba Ilaahay ha ka dhige, waa la soo qabanayaa. Dadka sida gaarka ah dowladdu ay u beegsanayso ayaan doonayaa inaan si gaar ah barnaamijka kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Alla idmo. Gabar joogta Gaalkacyo oo Xasan Sheekh wax ka sheegtay ayaa la soo qabtay, la xiray, gacanta dowladdana loo soo gudbiyey. Hadday dowladdu soo qaban karto gabarhka Gaalkacyo joogta, maxaa loo soo qaban waayey gabadhii muuqaal iska soo duubtay iyada oo dilaysa nin Sacada oo ay gacanta ku dhigtay? Si fiican hadalkaygu dhegeyso. Gabadhii Gaalkacyo laga soo qabtay oo ay dowladdu awood u yeelatay inay gacanta kusoo dhigto, waxaa ka horreeyay gabar muuqaal iska soo duubtay oo nin maxbuus ay ku sheegtay gacanta ku dhigtay oo tiri: "Annagoo leela kasa ah waxaan gacanta ku haynaa nin Sacada, waana gowracayaa, markhaati ka noqda." Baraha bulshada meel walbay soo dhigtay. Gabadhaas maxaa loo soo qaban waayay? Meeshaas waxbaa idinka tusayaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahana Production. Waa channel aad runta kala socon karto, waa channel aan xaqiiqda ku iftiimiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran oo channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan hadduu Alla idmo. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan ku bilaabo dowladnimada Soomaaliya. Dad gaar baa shaarka dowladeed lagu dhibaateynayaa, waa dad gaara. Dadka qaarkood Muqdisho iyagoo jooga ayay wax alla iyo waxay doonaan sheegaan. Nin baa Muqdisho ka yidhi: "Qabiil hebel hambadayda ayay sugaan." Qabiil shiikh iyo sharaf, shiikh iyo shariif leh, sharaf bulshada ku dhex leh, ayuu meel fagaara wuxuu ka yidhi: "Qabiilkaasi aniga hambadayday sugaan, hambadayda." Taasoo micnaheedu yahay waxay la mid yihiin addoon aniga aan maamusho. Qabiilkaasuu ku xadgudbay, cid soo xirtay ma laha. Dhalinyaro badan baa magaalada Muqdisho ku shira oo muuqaalla iska soo duuba ayaga oo weeraraya qabiil kale oo Muqdisho degan, cid soo qabanaysa malaha. Laakiin Habargidir haddii gabari ka hadasho, hadday Muqdisho joogto, hadday Gaalkacyo joogto, hadday Dhuusamareeb joogto, ciddii Habargidir ahayd waa la soo qabanaya, xabsigay ku ureen. Weliba dhalinyarada gacanta lagu hayo, anigu xog muhiima ayaan halkaa ka gudbiyaa. Dhalinyarada gacanta lagu hayo oo dowladda u xiran, saddex marka loo dhigo laba dhig iyo bar waa Habargidir. Kuwii Abgaal ee xirnaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idiin sheegi maayo, kuwii Abgaal ee xirnaana xabsiga waa laga sii daayey. Keliya waxaa lagu yidhi: "Yaa laydin arkin oo muuqaalaha soo duubinina, si aan annagu u fashilmin, kadibna aan loo ogaan in beel gaara shaarkii dowladeed lagu dhibaateeyo." Gabar baa afkeeda ka hadashay Iyadoo Gaalkacyo joogta madaxweynihii Soomaaliya weerarta, halkaana laga cararo, waa la soo qabtay. Ilaa waa Sacad. Qofka Sacad iyo qofka Cayr iyo qofka Saleebaan miisaan gooniya uguma fadhiyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadhii Sacad waxaa laga soo qabtay Gaalkacyo, xabsigay ku jirtaa. Gabadha Leyla Kase oo laandheero ah oo dadkeedu ay ilaashadaan oo damiir iyo dadnimo dadkeedu ay raalli uga wada yihiin oo hadday saxan tahay hadday qaldan tahay difaacanayaanna, magaalo aan aada uga fogeyn dhulka ay Sacadku degan yihiin ay muuqaal ka soo duubtay, iyada oo weliba caddaynaysa inay dili doonto, ugu dambaynna dishay nin u dhashay beesha Sacad. Ma aragteen dowlad Soomaaliyeed oo gabadhaasi aadaysa oo soo qabanaysa? Ma awoodaa? Maya. Maxaa yeelay gabadhaasi dadkeedii baa garab taagan, mana ka aqbalayaan waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud wato. Aniga cid kasta oo laga gardaran yahay ayaan la dhashay. Aniga cid walba oo laga gardaran yahay runta u sheegaa. Maanta shaarka dowladeed cidda sida gaarka ah dhalinyarada looga xiro, lagu weerarayo, waa Habargidir. Abaalkeeda waayo marka, maxaa yeelay Habargidir Xasan Shiiqay muddo 2 sano ah u durbaantumayeen: "Xasan noolow, Xasanow noolow, Xasanow noolow, Xasan dal xureeye, Xasanow noolow, Xasan dal xureeye, isagoo kale ma jiro." Ka xaxaabiya marka. Sacadow, Cayr iyo Saleebaan iyo Saruurow, indhihiinama ku aragteen Xasan waxa uu yahay? Wixii shalay ay dadkiisii uga cararayeen maanta ma aragteen? Ka xaxaabiya marka. Shaar dowladeed ayaa laydinku dhibaateynayaa, ka xaxaabiya. Alowsaa amoraha. Intaa kadib waxaan rabaa inaan kashifo, ma taqaannaa sababta dhalinyarada maanta loogu mashquulayo oo loo leeyahay wiil hebel baa la xiray, gabadh baana gabadha kale intay kor istaagtay bay anshaxumo muujisay, wiil hebel baa gabarh saas ku yidhi, sidaa darteed xabsigaan dhignay? Laamaha amniga ee dhalinyaradan TikToka ku mashquulsan ujeeddada ka dambaysa ma idiin sheegaa? Dowladdu waxay ku fashilantay dhinac walba, qaas ahaan waxay fadeexad weyn kala kulantay dhulboob oo xitaa qabuurihii bay iibsatay dowladda, sidaad ogtihiin. Si aan marka qabuurahaas loogu mashquulay oo dowladda fadeexadda ay kala kulantay qabuurihii Iskool Buluusiyo aynan dadku wakti siin, barakicintii shacabka iyo boobkii qoyskii Xasan Shiikh ay wadeenna aan loogu mashquulin, ayaa maanta waxaa la qaatay go'aan ah in dadka lagu mashquuliyo TikTok, gabar muuqaal soo duubtay, wiil muuqaal soo duubay iyo waa waray. Dhalinyarada Muqdisho lama caburi karo. Ciddii dhalinyarada Muqdisho la dagaalantana faa'iidooyinka ay helayaan horena waan u aragnay, maantana waan u jeednaa. Midowgii Maxaakiimtaan idin xusuusinaya, Midowgii Maxaakiimta Islaamiga ee Shariif Sheekh Axmed uu hogaamin jiray, waagii ay qabsadeen Gaalkacyo ilaa Jubbooyinka, dhulka ugu ballaaran ee Soomaaliyeedna ay gacanta ku hayeen, waxay ku fashilmeen maalintay yidhaahdeen dhalinyaradu aroos ma aadi karto, dhalinyaradu saan ma u libiso karaan, dhalinyaradu dharkaan ma xero karaan, gabadha hadday walaashaa tahay iyo haddaad qabto iyo haddaa ay ku dhashay wadda lama mari kartid. Maxaa laga dhaxlay? Maalin cad inay Muqdisho ka cararaan Shariif iyo tiimkiisii Midowgii Maxaakiimta. Xasan Sheekh wuxuu faraha la galay dhalinyaradii Muqdisho. Wax kala dhihi maayo, dhalinta magaalada Muqdisho waa kuwii shalay aad dadka ku ayd, Xasanow, laakiin maanta dagaalka aad kula jirto dhaxalkeeda waa la arki doonaa. Laakiin ujeeddada ka dambaysa dhulboobkii iyo fadeexadihii dowladda haystay ayaa lagu tirtirayaa. Maanta waxaa loogaga dhigayaa marka dad ku fashilmay dagaalkii Shabaab, dhulboobkii Muqdisho caan ku ahaa, ummadda dhacayay, ayaa maanta waxaa la leeyahay waa la mashquulinayaa dadka si dadka loo jeediyo. Gabadhaasaa soo qabanay, wiil hebeloo TikTok isticmaalaan bursanay, mid kaloo Facebook ka hadlaan soo xirnay iyo wixii lamida. Laakiin ummaddu way idinka aqli badan tahay, idinkama aqliya. Haddaad meel qaldan noo jeedisaan oo iska kiina celinaynaa, runtaan idiin sheegaynaa. Wixii kusoo kordha waxaan kula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah imo. Aniga runta igugu imow, waqti walbana waxaad la jaan qaadi kartaa anigoo xaqiiqda ka hadlaya channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Meel kaloo iga daawan karaysa malaha. Kusoo biri channelka, subscribe saaro, calaamada kabalelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Nabadgelyo.